Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Walaalaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa xaydhan ka samaysanta caloosha sida ugu fudud ee dadku ay iskaga jari karaan. Waxaa jira qaacidooyin la isticmaalo oo qofku iskaga jari kara calooshaas. Qaacidadaa qofku uu raacayo ama uu isticmaalayo dhakhaatiirtu ay dejiyaan saddex bay inta badan u kala saaraan. Mid waa physical exercise-ka, midna waa food consumption-ka uu qofku samaynayo ama qaabka cuntada uu isticmaalayo, mid kalena waa in qofku cuntada uu qaadanayo lafkeeda mid diet-a ay tahay oo markaa jidhkiisa aan ku samaynaynin cayil iyo xaydh. Laakiin maanta insha Allah waxaynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku soo qaadanno ta ugu sahlan ee dadka u fudud ee xaydha caloosha lagu burburin karo. Inkasta oo marka tan lafteeda aada isticmaalayso lagaaga baahan yahay food consumption-ka inay healthy diet-ka ay ku jiraan, oo tusaale ahaan adiga oo tan isticmaalaya oo xaydha iskaga jaraya, haddana mar kasta haddii fatkaagu uu badan yahay oo cuntooyinka fatka iyo duxdu ku badan tahay aada isticmaalayso, sida hilibka, digaagga, kalluunka, cuntooyinka kale ee cheese-ka iyo subagyada leh, caanaha, waxa aad cabbayso, jidhkaagu waa uu korayaa, xaydhuna waa kugu badanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay kuwa inaad iska yarayso. Sidoo kale waxyaabaha runtii aadka cajiibka u ah ee dadku aanay moodaynin inay badiyaan xaydha waxaa ka mid ah sonkorta. Shaah badan aad cabto aad ku fadhiisataa waxa uu si fudud u abuuri karaa inay xaydha caloosha ay kugu badato, duxdu inay kugu badato. Sidoo kale calories fara badan jidhkaaga inay ku dhacda ayaa keeni karta in xaydha caloosha ay kugu badato. Kuwaa inaad iska minimise garayso ayaa horta marka koowaad la doonayaa. Marka labaad, waxaynu u baahannahay oo dhakhaatiirtu ay soo jeediyaan qofku inuu biyaha diiran isticmaalo. Biyaha diiran aad cabtaa waxa ay ku horseedaan inay si fudud xaydhaasi ay kaaga yaraato. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fatkii yarayso, borotiinkii yarayso, calorieskii yarayso, isla markaana aad yarayso glucostii iyo fructosekii iyo kuwa sonkorihii kala duwanaana inaad yarayso, duxdii inaad yarayso, borotiinkii inaad yarayso, kuwaasoo dhan inaad yarayso, fadhigii faraha badnaa inaad yarayso. Intaa marka aad iska yarayso ayaa biyo diiran isticmaalaysaa. Biyaha diiran dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan saddex xilliba inay kaa ridi karaan caloosha iyo fatka caloosha ku samaysanta inay kaa jari karaan. Subaxii markaad kacdo inaad markaa biyo diiran aad isticmaasho oo biyo qandaca, maaha biyo kulul, biyo qandaca oo aada u fudud diirimaadkoodu inaad cabto waad isticmaasho, way kaa jarayaan xaydhaa caloosha ku samaysanta. Sidoo kale qofku mar kastoo uu cunto isticmaalo inuu biyo diiran ka daba cabana waxay keentaa inay duxda ay ka dhalaaliso oo cuntadaasi qofka aanay cayil fara badan ku keenin ayay keentaa. Biyaha diirani sidoo kale waxa ay u wanaagsan yihiin qofku inuu isticmaalo habeenkii marka uu sii seexanayo, inta uu xilli hore casheeyo, salaada maqrib ka bacdi inta uu casheeyo, habeenkii marka uu hurdada markaas uu ladayana uu hal koob oo biyo diirana uu cabo. Saddexdaa qaab haddii aad u isticmaasho biyaha diiran, subixii, habeenkii markaad hurdada aad u diyaargaroobayso iyo markaad cunto cunto inaad koob diirana ka daba cabto, xaydhaa caloosha ku samaysanta iyo cayilka iyo duxda kugu samaysma ee jidhkaagana cayilinaya, xididadaadana ku samaynaya accumulationka iyo inay isku tuulaan, meesha way ka baxaysaa. Waxaa markaa la arkaa in xaaladaas sidaa duxdii ay kaaga dhalaasho, sidaa subagii uu kaaga dhalaalo. Waxaan filayaa intaa inaynu isla fahanay. Intaasaan ku soo uurinayaa. Farxad iyo caafimaad taamaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.